Cabdi Faarax Laqanyo oo ah musharax u taagan maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, sida warkan ay noogu soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo Jowhar inooga soo waranta.
Naya dowlad barakaysan Cabdiyow, dariiqyada haddaad noo dhistee, laami lagu daadsha, iskuulaadkana dayactirtee, dabaqya noo taagto.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo oo kamid ah musharaxiinta loolanka ugu jiro madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo markii uu soo gaaray magaalada Jowhar, qaab noocee ah ayay usoo dhaweeyeen bulshada ku nool magaalada Jowhar?
Midigta saartid ina muraadkaada midigta saartid, inaad muraadkaadi midigta saartide, mawlaanka tuuge aamiinta badiya. Muraadkaada midigta saartid.
Mar kale iyo meelo kale aan ku wada hadli doonaa. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaa madasha soo dhaweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Shiikh iyo mid kamid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka Hirshabelle.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe, kusimihiisii iyo gudoomiye ku-xigeenkii amniga. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa musharaxa madaxweyne maamul goboleedka Hirshabeelle Laqanyo, taas oo micnaheeda ay tahay in aan annaga keligii soo dhoweyn doonin, aan soo dhoweyn doono qof weliba oo musharaxa ee u tartamaya xilka madaxweynimada. Taasna waxay tahay waajib naga saaran annaga inaan soo dhoweyno muwaadin walba.
Murashax aan idinku cusbayn oo labada gobol gobol ka mida guddoomiye gobol ka soo noqday, waxaan idiin soo gudbinaynaa oo aan idinka codsanaynaa in aad garab gashaan oo aad taageertaan murashaxa madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo.
Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo ayaa ka hadlay madasha, asigoona u mahadceliyey dhammaan intii Jowhar kusoo dhaweysay. Waxa uuna sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Boqosho ku nimid xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan runtii aan u taaganahay inaan qabanno xilka madaxtinimada. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadweynaha degan magaalada iyo maamulka heer degmiyo heer gobol, ururka dhalinyarada, haweenka, barbaarta gaashaaman, sidii diiran nala kugu soo dhoweeyey laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha ilaa magaalada bartamaheeda iyo haatan oo hoholka joogno. Waxaa runtii aad iyo aad farxad weyn noo ah oo inoo muujiya walaalaha reer Hirshabeelle, gaar ahaan walaalaha degan magaalada Jowhar caasimadda, nidaamka siday u jecel yihiin, sida ay rabaan inay qof kasta oo Soomaaliya ama reer Hirshabeelle ah isla markaana ka saara dhibaatada uu ku jiro maamul goboleedkan. Maxaa yeelay annagoo bad iyo beer iyo bar xoolaad leh, dhul intaa la eg degan, in dadkeenu sidaa u yaalaan runtii aadaan waxunnahay. Waa wax haddii laisku wada tago la qaban karo, laga shaqayn karo, laakiin u baahan in ummadda loogu yeero lana hogaamiyo, halka loo socdana la garan karo. Insha Allah arrintaasna waa ka shaqaynaynaa. Haddii xilka lay doortana waxaan ballan qaadayaa inaan sidii horeba uga soo shaqeeyo gobolka Hiiraan, ummadda reer Hiiraan ay ugu taqaano, Hirshabeellena inaan sidaa si ka fiican warshadaha ku yaalla la kiciyo, bad iyo biri iyo xoolabana laysa saaro, dadku gaajada ka baxo, la shaqaysto. Arrintaasa insha Allah dhammaanteen u howlgeli doonaa. Aad bay aadan idiin salaamayaa, waana wada shaqayn doonaa insha Allah.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.